Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Mudane Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, madaxweynayaasha, wasiirada iyo marti sharafta ka jooga dowladaha dariska aan nahay, dhammaan marti sharafta, wasiirada, xildhibaanada, wasiir kala yidhaahdo, cafwan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan marti sharafta maqaam kastoy ku fadhiyaan, magac kastoy leeyihiin, kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, waqtigu waa yaryahay ee meeshaan ee maantay waxaan u malaynayaa annaga adduunyadu waxaa la yidhi ama waa wax sheeg ama waa wax muuji. Wax sheeg waa soo dhaaftay. Maantay waxaynu dul joognaa deked ku soo biidhay dekedaha Soomaaliya oo shan ku noqotay, oo maantay uu xarig jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Lafta Gareen iyo madaxweyne Mustafa Cagjar, ayagoo matalahaya dhammaan Soomaaliya, madaxda maqan iyo inta joogtada. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka xiga ee waxaa weeye hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, dekeddan waxay ku soo bilaabatay 50kii sanoo soo socday waa lagu soo taamayey, ee laakiin hadda riyadan hadda maanta rumowday oo xariggeedii la jaray ilaa iyo 2016kii bay soo socotay. Toddoba guuradeedii maantay buugta laydiin qaybinayo oo dadka madaxda loo dhiibay waa toddoba guuradii ay soo madhay iyo maanta meesha ay joogto. Ilaah baan ku mahadinaynaa arrinta noocaas ah. Qodobka koowaad, waxay ku bilaabatay dekeddaas 25 qof oo min 5,000 isku daray oo 25,000 oo dollar ah bay ka bilaabatay. Maantana malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar baa galay. Ishaana macallinahe afka wax laga sheegaa maanta waa dhammaaday. Hadalkayga waxaan leeyahay laba fariimood. Fariin madaxda dowladda, dowladaha Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada iyo dhammaantood wasiirada, waxaan leeyahay dadka ha la jiheeyo, dadku ha u jihaysto. Haddaan la iska jihayn dadka kursiga madaxdu ku fadhido bay ku mashquulayaan. Ha loo jiheeyo dadka wax la yidhaahdo horumarka. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed, degmo anigu aan ka soo jeedo wax ku bartay oo Cadalo la yidhaahdo, odayaasheeda baa waxay odhan jireen, array ninkan ciidda meel ku lahayn cirka meel kuma leh. Adduunyada haddaan laga samayn dhulka, haddaan meel laga samaysan, cirka meel kuma lihid. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed oo lacagta haysta, waa idiin sheegnay 25,000 baa dekedaasi ku bilaabata, maantana muuqaalkaasay leedahay. Aynu ku mashquulno kursi siyaasadeed nama qaado, kursi madaxweyne nama qaado, kursi xildhibaan nama qaado, kursi wasiir nama qaado. Waxaana deeqa dalkeenna inaan wax gashanno. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa annagoo ah kamad dadkii meeshaas maalka gashaday dhammaantood iyo boorkiioo halkaa fadhiyo dadkii intaa usoo dhabar adayga ahaa, waxaanu maanta ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed ha loo jeesto ciidda, yaan loo jeesan siyaasad, ha loo jeesto inaan baddeenna wax ka qabsanno, wadooyinkeenna wax ka qabsanno, ayraboorradeenna wax ka qabsanno, magaalooyinkeenna wax ka qabsanno. Fariinta kaloo aan dirayaa waxay tahay waa mahadcelin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah baa noo kasay, aadane looma nisbayn kara waxaanoo kale, Ilaahay baa noo kasay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo shaqadaani markii.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Horta title-ka ha lala qabsado Soomaalidu, madaxweynuhu PhD buu qaatay hadda kadib. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, Aadan Barre Ducaale Abaariyako. Annaga kelmaddii guddoomiyaha noo yidhi arrintaa, waxaan keliya raba halkaan usoo istaagay inaan maaragtay sharaxaad yarna ka bixiyo dekeddan iyo mashruucan iyo vision-kiisa, iyo una mahadceliyo madaxda iyo marti sharafta iyo dadweynaha xafladdan nagala soo qayb qaatay. Mudanayaal, maantay saa u jeedaan dekedda waxaa ku xiran markab 9000 oo tana. Waxaa dhammaaday wejigii hore ama phase one oo ka kooban laba jambi, jambiyada A iyo jambiga B oo hadda uu ku xiran yahay markabku. Jambiga A waa 160 mitir, jambiga B-na waxa weeye 120 mitir, 280 mitir. Labada jambi oo noo haray oo C iyo D, midna waa 320 mitir, midna waa 300 oo mitir. Waa labada jambi oo waaweyn. Depth-igooduna ilaa iyo -13 buu gaarayaa, iyadoo aan wax dredging-na lagu samayn. Daad macnaheedu waxaa weeye maraakiibta ilaa 40,000 oo tana baa ku xiran kara dekeddan. Waxayna ka mid noqonaysaa, sidii guddoomiyuhu sheegay, deked ku soo biirtay dekedaha Soomaaliya. Mashruucaani deked keliya maahan. Mudanayaal, marweyn, waxaan halkaan rabnaa inaan ka hirgelinno waa economic corridor ama corridor kale oo Soomaaliya ku soo biira oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dadka dega Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sorry, wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay in laga dekad casriga laga hirgeliyo magaalada Garacad. Waxaa ku jirta waddada isku xirta magaalada Garacad oo sii maraysa Gaalkacyo ilaa iyo border-ka waddanka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Etoobiya, magaalada Tuurdibi, halkaasoo aan ka rabno inaan ka hirgelinno dekad ama dry port, dekad qalalan, si alaabta dekeddan uga soo degta ay uga faa'iidaystaan dadka walaalaheena oo dega dalka Etoobiya, oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaalida ah ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Marka mashruucani waa mashruuc hadda madaxda halkan fadhida saddex madaxweyne si gooni u quseeya: madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aan ka codsanayno, sidii guddoomiyuhu sheegay, in corridor-kan nala ka taageero, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Maxaa yeelay dadka saddexdaas ama gobolka guud ahaan Soomaaliya ama Geeska Afrika ama Puntland ama dowlad deegaanka ku nool si gooniya bay mashruucani u anfacayaa. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.